Afartaa bilood ee xurmada leh nafihiinna ha dulminina. Waxay dhaha culammadu, ruuxu qofkii aabbihii dilay hadduu afartaa bilood la kulmo, maa kaana yabsutu ilayhi yadah, gacantiisa xaggiisa uma fiiqi jirin. Sida goobaha xurmada lihiba ay goobaha kale uga ajar badan yihiin, dembiga lagu sameeyaana uu goobaha kale uga wen yahay. Makiya Madiine waxaynu naqaanaa in Ilaahay xurmo u yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqaan dadka muslimiinta ah ee hubka isku haysta, ishor fadhiya, ee cadaawaddu ay ka dhaxayso. Bisha xurmada Ilaahay u yeelay waa inay ilaaliyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqaan. Dadka qaarkoodna si waxay u tukadaan keli keliya, dadka qaarkoodna si jamacay u tukadaan. Salaadda caynkaasiya ee loo lagu magacaabo salaatu raghaa'ib, marka in la dabaal dego 27-ka Rajab iyadoo la leeyahay waa wakhtigaasi ay dhacdadaasi dhacday, ama in cibaadaad la sameeyo. Dadka qaarkood ba habeenada habeenkaasi tukada, maalintaasay soomaan. Kullu haada wax daliila maaha. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi kitaabkiisa kariimka ah: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa wuxuu doono abuura, wuxuu doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa doorta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awqaadda iyo wakhtiga iyo bilaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa abuurtay. Bilaha qaarkoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa fadilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alkariim wuxuu ku yidhi: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahra yowma khalaqa alsamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiin alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina ciddata ashuhuur cinda Allaahi, biluhu Ilaahay agtiisa waa 12 bilood, 12 shahraa. Bilaha sanadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waa 12 bilood weeyi. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: minhaa arbacatun xurum. Waxaa ka mid a 12-kaa bilood afar bilood oo xurmo gaara leh ayaabaa ka mid a. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: assanatu 12 shahraa, sanadku waa 12 bilood. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: minhaa arbacatun xurum. 12-kaa bilood ee sanadka waxaa ka mida afar iyagu xurmo leh ayaabaa ka mida. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaaatun mutawaaliyaat, halaaatun mutawaaliyaat, saddex way isku xigaan: Dulqacda wa Dulxija waalmuxaram iyo wa Rajabu Mudar alatii bayna aljumaada wa Shacbaan. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam afarta xurmada leh inay saddex isku xigaan: halaaatun sardun wa waaxidun fardun. Saddex baa israacsan oo isku xiga afarta bilood ee xurmada leh. Saddexdaasi waxay yihiin waa bisha Dulqacda iyo bisha Dulxija iyo bisha Shahrullaahi almuxaram iyo bisha Ilaahay ee Muxaram. Saddexdaa bilood waa bisha 11aad iyo bisha 12aad iyo bisha koobaad ee taariikhda Islaamka. Way isku xigaan saddexdaasi. Iyo wa Rajabu Mudar, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyo Rajabtii ree Mudar. Mudar waa qabiilo ka mid ah qabaa'isha Carabta. Maxaa loogu tiiriyey oo loo yidhi Rajabtii ree Mudar?
Culimmadu waxay yidhaahdeen, iyadoo Carab oo dhani bisha Rajab iyo saddexda biloodba iyagoo xurmayn jiray, reerkaasi reer Mudar bishaasi Rajab waxaa si gaara loogu tiiriyey inay xurmo zaa'ida ay xurmayn jireen, in ka badan inta qabaa'ilka kale ay xurmeeyaan, in ka badan bay xurmayn jireen. Saasaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Warajabu Mudar", Rajabtii reer Mudar. Wuxuu Rasuulku yidhi: "Alatii bayna aljumaada wa Shacbaan", Rajabtii u dhaxaysay aljumaada, waa bisha hadda aynu ka soo baxnay, iyo wa Shacbaan, iyo bishan aynu ku jirna Rajab ku xigta, Rajabtii u dhaxaysay. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Dalika addiinu alqayim." Bilahaasi afartaahi inay xurmo leeyihiin waa diintii Ilaahay ee toosnayd ee qumanayd weeyi. Afartaa biloodi inay xurmo leeyihiin waa diintii Ilaahay ee toosnayd. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala 12-kaa bilood, afartaa bilood xurmo gaara u yeelay oonay bilaha kale lahayn. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum." Afartaa bilood ee xurmada leh nafihiinna ha dulminina. Waxay culimmadu ka qaateen aayaddani afartaa bilood ee xurmada leh ee bishan aynu ku jirno ee Rajab ay ka mid tahay inay yihiin bilihii xurmada lahaa. In dhiig la daadiyo iyo in dagaal la qaado iyo inuu qofku naftiisa dulmiyo, intaa midna ma bannaana. Carabtii jaahiliyadu, alcarabu qabla alislaam fi ljaahiliya, carabtii Islaamka ka hor noolayd jaahiliyadii, afartaa bilood way xurmayn jireen, wax dagaalamay qaadi jirin. Xataa waxay culimmadu sheegeen iyagoo jaahiliye ah oo aan Islaam iyo waxyi aan haysanin, iyagooynu ogeyn xaalkoogu siduu ahaa, waxay ahaayeen kuwo isdulmiya, kuwo ka xooggalihi ka daciifkaa u tunjuleecsado, kuwo waxay ahaayeen aan wax alla wax sharciya aan haysanin iyagoo ah, haddana afartaa bilood way xurmayn jireen. Waxay dhaha culammadu, ruuxu qofkii aabbihii dilay hadduu afartaa bilood la kulmo, maa kaana yabsutu ilayhi yadah, gacantiisa xaggiisa uma fiiqi jirin, gacankumuu taagi jirin, far ma saari jirin bay culimmadu yidhaahdeen. Hadda waa ninkii aabbihii dilay, afartaa bilood bil ka mid a haddii uu la kulmo far muu saari jirin. Wuxuu ku dayn jiray oo uu ku dhowri jiray afartaa biloodii xurmaday leeyihiin. Waxay yidhaahdeen culummadu afartaa bilood xurmadaasay leeyihiin. Islaamku markuu yimiday, afartii bilood ee Carabtu filjaahiliya ay xurmayn jireen xurmadoodii waa u daayey, bal xurmu u siyaadiyey oo uu kordhiyey. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, Ilahay wuxuu yidhi: "Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum", nafihiinna ha dulminina. Qofku inuu si gaara naftiisa u dulmiyo bilaha xurmada leh looma ogola. Qofku suu naftiisa u dulminaya, dee wax Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadhadiisa u soo jiida qofku bilahaasi inuu sameeyo maaha bay culimmadu yidhaahdeen. Maaha inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shariig yeelo, maaha inuu sameeyo bidac iyo khuraafaad aan jirin, maaha inuu sameeyo dunuub iyo macaasi. Qofku bilahaasi waa inuu iska ilaaliyo oo iska dhowro, iyadoo mar walba ay waajibka tahay qofka muslimkii inaanu naftiisa dulmiyin oonu dunuub iyo macaasi samaynin. Bishanna inuu ka sii fogaadaay iyo bilaha kale saddexda ah waa mid aad iyo aad u waajiba weeye. Waayo, shayga Ilaahay xurmo u yeelay haddii ay noqoto wanaag la sameeyo Iyo haddii ay noqoto xumaan la sameeyo, bilaha kale waa ka duwan yahay. 40 bilood iyo bilaha kale fadliga leh, acmaasha la sameeyo wanaagsani way ka ajar badan tahay bilaha kale iyo awqaadda kale acmaasha la sameeyo wanaagsan. Sidoo kale waxay culimmadu yidhaahdeen dembiyada iyo macaasida la sameeyo bilaha xurmada leh way ka dembi adag yihiin, wayna ka dembi wen yihiin bilaha kale dunuubta iyo gafafka la samaynayo. Sida goobaha xurmada lihiba ay goobaha kale uga ajar badan yihiin, dembiga lagu sameeyaana uu goobaha kale uga wen yahay. Makiya Madiine waxaynu naqaanaa in Ilaahay xurmo u yeelay, goobo barakaysan inay yihiin. Cibaadaadka lagu gutaayey waxaynu naqaanaa inay ka fadli badan yihiin goobaha kale cibaadaadka lagu sameeyo. Sidoo kale waxay culimmadu yidhaahdeen dembiyada lagu sameeyo Makiya Madiina, goobaha kale dembiyada lagu sameeyo way ka adag yihiin, wayna ka dembi wen yihiin. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, marka waxay yidhaahdeen culummadu: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, waar nafihiinna ha dulminina. Qofku inuu si gaara naftiisa u dulmiyana lama oggola bilahan, oo inuu aad iyo aad uga fogaado. Inuu cid kale qofku dulmiyana iyadna looma oggola. Bilahan xurmadaasay leeyihiin. Wakhtiga aynu ku jirnana waynu ognahay in meelo badan oo deegaanada dadka Soomaalidu ay degaan inay dagaalna ka jiraan. Dadkaasi waxaynu ogeysiinaynaa ooynu ku baraarujinaynaa bishan inay tahay bishii xurmada lahayd. Gaaladii aan islaamka aan haysanin ee wax alla waxay xeerinayaan aanay jirin ayaa bilahan xurmayn jiray. Innagoo Ilaahay islaamnimo inagu mannaystay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay inoo soo diray, inoo sheegay inay bilahaasi xurmo leeyihiin, waa inaynu dhowrno oo aynu ilaalinno. Waxay culimmadu isku khilaafaan dagaal gaalo lagu duulayo bilahan ma la qaadi karaa? Taasay culimmadu isku khilaafaan, oo culimmada qaarkood ay leeyihiin dagaal la qaadi karaa xataa ma jiro oo gaalo lagu duuli karaay. Famaa baaluka, maxaad u malaynaysaa dad muslimiina in la weeraro ama dhiigooga la bannaysto ama hub loo qaato? Bishan waa bishii xurmada lahayd, waa bishii Rajab. Qofka muslimka ah inuu dhiig daadiyo bilaha kale way ka weyn tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqaan dadka muslimiinta ah ee hubka isku haysta, ishor fadhiya, ee cadaawaddu ay ka dhaxayso. Bisha xurmada Ilaahay u yeelay waa inay ilaaliyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walilrasuul ida dacaakum lima yuxyiikum. Dadka mu'miniinta ahow, maqla oo ajiiba Ilaahay iyo rasuulkiisa markay idinku yeedhaan wax dantiinna ay ku jirto. Dadkaasi Ilaahay iyo rasuulkiisa ha ajiibeen oo ha maqleen markay ugu baaqayaan bilahan inay xurmadooda ilaaliyaan. Qofka mu'minka waa inuu noqdo qof Ilaahay rasuulkiisa ateecaya oo u dhega nugul oo wax alla waxay ka doonaan la imanaya, wax alla waxay u diidaanna ka fogaanaya. Qofka muslimka waa inuu noqdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuul wa uli lamri minkum. Ilaahay ateeca baa layna yidhi oo rasuulkiisa ateeca, oo waxay idin farayaan khayrkiinna iyo wanaaggiinna ku jira eh qaata oo la yimaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Raaca waxyiga idinka yimiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa, cid kalena sokodii ha raacina oo ha deecin oo ha maqlina. Cidda ku baaqaysa fitanka iyo in hubka laysku qaato, ciddaasi dadka muslimiinta inay dheg u dhigaan maaha. Allah iyo rasuulkiisa baaqa ay ku baaqayaan oo ah in xurmada bilahan ay leeyihiin la xurmeeyo, taasi dadka muslimiintaha waa inay qaataan oo ay ku camal falaan oo ay farsoomaan. Khayrkiiyo wanaaggu taasuu ku jiraa. Wain tutiicuuhu tahtaduu, wuxuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, haddaad addeecdaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam oon amarkiisa qaadataan, waad hanuunaysaan. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, aquulu ma samictum waastagfiru Allah. Alxamdu lilahi cadiimi alixsaan واسع الفضل والجود والامتنان، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المؤمنون عباد الله، قد ذكرنا حرمة هذا الشهر، شهر رجب، وسنذكر بعض ما يفعله الناس من مخالفات في هذا الشهر من أشهر الحرم. Walaalayaal, haddaynu sheegnay bishan aynu ku jirno, aynu galnay ee Rajab, inay tahay bil aad iyo aad u weyn, afarta bilood ee Ilaahay iyo rasuulkiisu ay xurmeeyeenna ay ka mid tahay, si gaarana aynu u sheegnay inaanay dadka muslimiinta ah aanay u bannaanayn, sida Ilaahay rasuulkiisuba ay sheegeen, inay nafahooga dulmiyaan oo ay isku xadgudbaan. Waxaynu sheegaynaa waxyaabo mukhaalafaada ama qalado dadka qaarkood ay sameeyaan bishan. Bishan xurmada ay leedahay waynu ogsoonnahay, laakiin taasi keensan mayso waxaan Ilaahay rasuulkiisu aanay inoo jidaynin inaynu la nimaadno ama aynu jidaysanno. Mid inoo bannaynaysa maaha. Addoommaynu nahay, Ilaahay rasuulkiisa wax inoo jideeya, waxa iyagu inooga diin dhigaan unbaynu ka diin dhiganaynaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dadka qaarkood ay bishan sameeyaan salaad la yidhaahdo salaatu alraghaa'ib ama asalaa alrajabiya. Salaadaasi waxaa la tukadaa oo dadka qaarkood ay tukadaan awalu leyla, awalu jumca, leylat awali jumca min Rajab, habeenka jumce u horeeya ee bisha Rajab ayaabay dadka qaarkood tukadaan, inta u dhaxaysa maqribka iyo cishaayiga. Dadka qaarkoodna si waxay u tukadaan keli keliya, dadka qaarkoodna si jamac ay u tukadaan. Salaada caynkaasiya ee loo lagu magacaabo salaatu raghaa'ib ee habeenka ugu horreysa Rajab, habeenka jimce ee ugu horreeya Rajab, dadka qaarkood ay tukadaani, wax alla wax deliil ay leedahay iyo wax alla wax deliil ku yimiday iyo aayad iyo xadiis culimmadu umay sheegin. Qofku inaynu jidaysto waxaan jirin oo uu hal abuurto mid marnaba u bannaan maaha. Salaadaasi dadka qaarkood ay tukanayaani mid deliila maaha, Nebigeenuna calayhi salaatu wasalaam ma samaynin. Waxaa waajiba in laga tago oo aan lagu cibaadaysanin. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, waxaa kaloo ka mid ah waxyaaba dadka qaarkood ay sameeyaan bishan Rajab inay soomaan awqaadda qaarkood. Soon gaar ah oo u soo arooray bishan Rajab ma jiro. Soonka la soomayaa wuxuu la mid yahay soonka la soomayo bilaha kale sanadka. Qofku Isniinaha iyo Khamiisaha iyo ayaamulbiidka waa soomi karaa, laakiinse maalin kale oo bishan Rajab ka mid ah oo deliil sheegay in la soomaayi ma jirto. Qaladada kale la sameeya waxaa ka mid ah inay dadka qaarkood ay kula dadaalaan sakadooda waajibka ah inay bixiyaan bishan Rajab, oy aaminsan yihiin inay fadli leedahay sakada waajibkaa in la bixiyo bishan Rajab. Taasina waxay culimmadu yidhaahdeen wax daliilla ma aha. Siduu qofku bilaha kaleba u bixin karo ayaa bishanna qofku u bixin karaa, fadli gaarana oo u soo aroorayna inaanu jirin. Waxaa kaloo ka mid ah qaladada dadka qaarkood ay sameeyaan inay cumraystaan bishan Rajab, iyagoo aaminsan fadli gaara inay leedahay cumrada la cumraysto bishani. Taasina wax alla wax ka jiraay haba yaraata ma jirta bay culimmadu yidhaahdeen. Sida bilaha kaleba qofku u cumraysanayo ayaa bishanna u cumraysan karaa, isagoon ictiqaadinaynin fadli gaara inay leedahay. Fadli gaara waxaa u soo arooray bisha Ramadaan cumrada la cumraysanayo. Taasi iyadu daliil bay leedahay. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay: cumratun fii Ramadaan tacdilu xajatan macii. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, cumrada la cumraysto bisha Ramadaan waxay u dhigantaa xaj aniga layla xajiyey.
Fadliga intaa leg bay leedahay cumrada Ramadaantu. Laakiin bishan Rajab aynu ku jirno fadli gaara oo cumrada la cumraysto u soo arooray haba yaraate ma jiro. Waxaa kaloo ka mid ah oon baraarujinayaa oo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin dhacdadii weynayd ee taariikhiga ahayd ee la odhan jiray xaadithatu alisraa waalmicraaj, guurayntii rasuulkeenna la guureeyey wakhti habeennimo ah ee laga guureeyey min Makkata ilaa Beyt almaqdis, kadibna rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam la korsiiyey samaawaadka ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula soo kulmay. Dhacdadaasi waa dhacdo taariikhiya oo sugan oo kitaabka iyo sunnahaba lagu sheegay oo lagu xusay. Waxayna ka mid ahayd mucjizaadka Ilaahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu siiyey bay ka mid ahayd. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. In safarka intaa leeg ee min Maka ilaa Baytulmaqdis, haddana Baytulmaqdis ilaa samaawaadka, ilaa Sidrat almuntaha oo ka sarraysa toddobada samo, safarka intaa leeg hal habeen ayaabuu qaatay. Waa mucjiso. Waa meel bilna loo sii socdo, Baytulmaqdis iyo Maka inta udhaxaysa bilna loo soo socdo. Samaawaadka iyaga hadalkoogaba iska daa, samada iyo samada kale waxay isku jiraan 500 oo sanno in la socdo ayaabay isku jiraan. Haddana kullu haadihi almasaafa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam khilaala leyla, habeen gudahood buu rasuulku ku safray. Inay mucjiso ahayd, inay ahayd tasliya, laabqaboojin rasuulkeenna uu laabqaboojinayey markii ay ka dhinteen adeerkii iyo ooridiisii Khadiija, cadowgiisuna uu batay, inuu rasuulkeenna Ilaahay ugu laabqaboojinayay inay ahayd waa mid sugan oo taariikhiya. Hase ahaatee waxaan sugnayn oo culimmadu ay yidhaahdeen taariikhda dhacdadaasi ay dhacday inay ahayd bisha Rajab, iska daa inay ahayd 27-ka Rajab inay ahayd, wax daliila oo sheegayaay haba yaraatee ma jirto. Marka in la dabaal dego 27-ka Rajab iyadoo la leeyahay waa wakhtigaasi ay dhacdadaasi dhacday, ama in cibaadaad la sameeyo, dadka qaarkood ba habeenada habeenkaasi tukada, maalintaasay soomaan, kullu haada wax daliila maaha. Innaguna waxaynu nahay dad muslimiina oo Ilaahay rasuulkiisa ka amar qaadanaya. Waxay inoo jideeyaan un baynu diin ka dhiganaynaa, waxaana inoo jidayninna ka diin dhigan mayno. Taasina sidaa ha loogu baraarugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa bishan aynu galnay ee xurmada leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkeedii wanaaggeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna siiyo. Dadka muslimiinta ah ee hubka isku haysta ee dagaalka isku hor fadhiyana waxaynu xusuusinaynaa bishani xurmada ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana ha garansiiyo khayrkii wanaagga oo ajarkiisu uu badan yahay bishani. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha inoo sahlo, hanayna waafajiyo. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum allahu biاlصalaati waالsalaami calayh, xaythu qaala allahu tabaaraka wa tacala fi kitaabihi alkariim: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy wacan saa'ir الصaxaabة wman tabicahum biixsani ila ywm addiin wacana macahum ya akrama alakramiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح ذات بين المسلمين. اللهم أصلح ذات بين المسلمين. اللهم أصلح ذات بين المسلمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.